Warar hoose oo ay heshay idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii ciidamada dowladda Kenya iyo Al-Shabaab ku dhexmaray gudaha deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose kadib in la qorsheeyay in ciidamo dheeraad ah oo ka socda dowladda Kenya in loo diro halkaasi si ay u kaabaan ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana ay usii wadaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Waxaana lagu waramayaa in durbo ciidamo dheeraad ah oo ka socda dowladda Kenya in loo diray deegaanka Kulbiyo oo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda Kenya iyo xarakada Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamo badan ay u direen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna tilmaamay in Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamada weerar qaraxyo lagu bilaabay, kadibna uu halkaasi ka qarxay dagaal toos ah. Mana sheegin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee soo gaaray ciidamada dowladda Kenya ee weerarka ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in uu jiro khasaaro ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, walow tirada dhimasho iyo dhaawac uusan si cad u faahfaahin, balse waxa uu xusay in sidoo kale Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga ciidamadaasi ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab dhankooda ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dagaalka ay la galeen ciidamada dowladda Kenya ee ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose.